Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr ere ka idhaahdo ninkaa dhalinyarta ah ee magaalada Hargeysa baaskooladda ku haysta ee 2 cisho ka hor ka soo degay madaarka magaalada Hargeysa. Bal waxaan doonayaa inankaa inaan dhowr ere ka idhaahdo iyo sidoo kale baadhitaan aan ku yar sameeyey. Ugu horreyn, ninka dhalinyarta magaciisa waxaa la idhaha Muscab, TikToktiisuna waa taa. Inankaa waxay wada socdeen inaan isaguna la idhaha Kiin Daacad oo isaguna kaasa. Ugu horreyn waxaan u kuurgalay cidda magaalada Hargeysa ku soo dhoweysay. Waxa iga soo baxay wax yaro yaab leh, waa in inan dhulbahanto ah, inuu weliba reer Sheekh Isxaaq dhalay ayaan jeclahay, waa inuu ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Waxaan isweydiiyey, muxuu shaksi reer Sheekh Isxaaq uu soo dhoweyn waayey ee qofka keliya shakhsiyaadka dhulbahantee tirsan ee magaalada Hargeysa jooga mid ka midi wuu soo dhoweeyey? Waa su-aalaan isweydiiyey. Waxa aan baadhitaan ku sameeyey barihiisa bulshada, anigoo xataa barayfadkiisa kale iyo waxyaabo kale aan gelin. Waktiga aan run ahaantii baaritaanka ku yar sameeyey 15 daqiiqo xataa kamuusan badnayn. Waxyaabaha ninkaa dhalinyartaa ku arkay waa inaan arkay isagoo dirayska Soomaaliya ee ciidanka xoogga Soomaaliya ay gashadaan isaga oo gashan, waana kaa. Inayna daawateen baan rajeynayaa. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maxaa markuu Muqdisho joogayna dirayska u geliyey, markuu Hargeysa yimina baaskooladda u dhiibay? Waa su-aalaha aan isweydiiyey, waana su-aalaha aan jawaabta waayey. Marka waa inaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aan u diraa u baaq. Ee kolley ninkaasi waa nin dhalinyar ah, ee waana nin reer Muqdisho ah. Dhalinyarada, hadduu qofku Soomaali yahay, kolley waxa weeye dhul Soomaaliyeed oo kale, ama Jabuuti haato ama Jigjiga haato ama Soomaali Galbeed iyo Soomaalida NFD ha noqoto, anigu waxaan jeclahay in la xurmeeyo. Baaqaan idiin dirayaa waxay tahay, anigoo xurmadana aaminsan, sarrayntana aaminsan, qofkana in la ixtiraamo aaminsan, Hargeysana hoyga fanka inay Soomaali oo dhan isugu iman karto aaminsan, wiil kasta oo Soomaaliya inuu magaalada Hargeysa leeyahay aaminsan, waxaan leeyahay ninkaa dhalinyartaa shaki baa ku gadaaman. Shakiga ku gadaaman waxa weeye, markaan xataa barayfadkiisa inanka kale sii baadhay, inkastoonan doonayn inaan waxyaabaha qaar iska sii galgalo, waxa ii soo baxday ninkaasi inaanu ciidanka kaag dhammaanin, taasoo caddaan, taasoo dabcan ay Soomaalidu ku mahmaahdo: qof markaad doonaysa inaad barato waa inaad saaxiibadii barataa. Mahmaahu Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Qof saaxiibkii ciidan yahay, isaguna ciidan waa u dhow yahay. Qof magaalada Muqdisho dirays ku gashan jiray, weliba labada dhalinyariba way gashan jireen. Xaggay ka keeneen dirayska Soomaaliya? Xaggay ka keeneen dirayska ciidanka qaranka Soomaaliya haddii ayna ahayn iyagu ciidan? Waynu ogna magaalada Muqdisho ciidanku iyo diraysku qaabku kusoo gaadho. Way adagtahay qof shacabi inuu dirays taabto. Waa maxay dabcan waxaan muuqaal kastay jilayaan ciidan dirayska ciidanka u geliyey? Run ahaantii ninkani waa inaanu ciidanka ka fogeyn. Su-aasha kaleysa sii weydiinta mudan waxa weeye, Hargeysa siduu nin dhulbahantaa ugu soo dhaweeyey? Su-aasha kaleysa sii weydiinta mudani waxa weeye, sidee baaskoolad loogu dhiibay? Waxaasoo dhan markaad isku geysato, kasii daranta waxyaabahan arkay waxa ka mid ah ninkaa 90% waxa la socdaa labadaa dhalinya. Waa horta waa Waa dhowr dhalinyara, waa saddex. Waxa la socdaa waxa weeye waa hablo reer Hargeysaabaa ayaa muuqaalada la duuduubaya. Haddii aydaan aqoonin, qof yaroo noocani hawsha ugu yaroo fududayn karaa waxa weeye inuu muuqaal ka duubo inan Somalilander ah, in gabadhaa lagu qasbo inay la shaqayso Soomaaliya, inay iyaduna muuqaalo ka sii duubto ciidan qaran haddii ay u suurto gasho. Oo ogow, qof kasta oo Somalilander ah oo ciidanka qaranka ka mid ah sirdoonka Soomaaliya waa og yahay, waa la socdaa, wuxuuna u yaqaanaa qof kala go'i Soomaaliya ka shaqeeya, nolosha Soomaaliyana lid ku ah. Markaa dhibaatada ugu yaray gabadh yaroo maskiini samayn kartaa, nafteedana ay dhibaato u gaadhsiin kartaa, waa in wiil yaroo Muqdisho ka yimi aanay hooyadii iyo aabihii iyo dabcan sooyaalkiisa taariikheed midna aysan garanaynin. Inta badanna aan wax yar sheego, naagahan TikTokta duuduuba, ama Hargeysa ha joogaan ama meelaha kale ha joogaan ama Boorama ha joogaan ama Laascaanood ha joogaan, waa dadka ay dhaleen dadka aan xataa waalidkood waxba baran. Iska daa iyaga, dad aan waalidkood wax baran weeye. Gabadha haddaad aragto gabadh rag la socoto oo meelaha cararaysa oo TikTok iska duubaysa oo muuqaalo nooc kalaa soo duubaysa oo dhalinyar yaryar oo xiirxiiran oo Muqdisho ka soo yaacay soo dhaweynaysa, waa qof wax ka sii yihiin. Waayo waynu garanaynaa dumarka qiimahooda, diintay waxay kaga xusan yihiin. Waynu garanaynaa gabadh wax baratay shayga koowaad ee aamintaa waa inay cawro tahay, hadalkeedu cawro yahay, jidhkeeda inta badan cawro yahay, in yar inay banaysaa ay waajib tahay, inta kalena ay waajib tahay inay qarisaa. Waxaa ku kalifi kara inay madaarka istaagto iyadoo tima qaawan, maryo yaroo ku dhegsan gashan, waa bilaa diinnimada iyo bilaa aqoonta. Haddaba haddii ay iyadoo bilaa aqoon oo bilaa diina kusii dhacdo dabin kale oo dabcan dad ka caqli badan ay kasoo shaqeeyeen, dhibaato kale ay noqonaysaa. Marka waxa xataa ku ag dhow dhow ee aan muuqaaladooda ku arkay waa hablo. Nuxurka intaan uga socdaa waa kaa. Hablana waad garanaysaan dhibaatada ay gaadhsiin karaan wiilal yaryar oo tima xiirxiiran oo laga yaabo inay sirdoonka Soomaaliya yihiin oo Soomaaliya ka yimi oo Hargeysa kusoo dhaweeyeen. Waad garan kartaa dhibaatada ay u isticmaali karaan. Ugu dambeyn, dowladda baaqaan u diraya waxay tahay dhalinyarta magaalada Hargeysa timi ee Muqdisho ka timi waa in 24 saacadood lagaga saaraa Somaliland, waa in laga mastaafuriyaa Somaliland.